Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa dhanka Etoobiya aanu laaban doonaa. Dhanka Etoobiya, wadankii ay ugu cadowsanaayeen Etoobiya, dadka ugu badanna uu ku kala dhintay. Intaa markaad maqashaan waad garanaysaan, waa wadanka Eritrea. Waxaa la sheegayaa ciidamo kumaandoosa oo koofiyad casa oo ka socda wadankaasi inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Qorshaha halkaasi loo keenay ciidamadaasi iyo jiritaankooda waxaan ka wareysan doonaa oo inoo falanqeyn doona, inoona sharixi doona qaabka halkaasi loo keenay weriye Jaamac Gallad, oo aad ku barateen barnaamijkeena Dhabka Hadal in uu mar walba inoogu soo gudbiyo xaqiiqada markaasi jirta. Jaamac, soo dhawow. Addis Ababa maxaa ka socdaa le?
Ne horta Addis Ababa dee waa iska caadigeedii.
Hay.
Laakiin waxaa jira arrin toddobaadkan oo dhan ba aada loo hadalhayay oo runtii 5 beri ka hor miyaa wax noocaasay soo baxday, yaa la xaqiijiyey hadda. Yacni ciidan ka socda dalka Eritrea oo commandos ah yaa waxay joogaan oo maanta ilaala ay ka hayaan xarunta madaxtooyada ee maxaa la dhahaa magacii aad sheegaysa muxuu ah?
Arad Kilo.
Haa, iyo joogaan oo ilaalo ka hayaan. Oo ciidanka Etoobiya waa lagu aamini waayey.
Ma ciidamada Eritreana Arad Kilo ilaalinaya?
Haa, maalinkii markay xaaladdu adkayd, maalinkii labaad ee xaaladdu ay qarribnayd, habeenkeedi soo layskuma xabadaynin meesha oo ciidankii ma kala bixin militariga Etoobiya ee meesha waardiyaha ka ahaa.
Xabad waa kay habeen dhan socota.
Haa, duruuftii waxay la gashay dee inuu u qayla dhaansado
saaxiibkii siyaas.
Saaxiibkii, haa, Siyaasa Fawarqi. Runtii arrintaasi waa arrin yacni hadda waadax ah weeyaan. Aniga kolkii hore waan dhayalsanayay ama been baan u haystay, ilaa dhowr goor baan maqlay, si goor baa la igu sheegay, waa la ii sheegay, waa la ii sheegay, waa la ii sheegay, haddana wax yacni Haa, wax badan kama soo qaadan oo dad un yar maaragtay mucaarada oo ku yar xumaynayaan u arkayay.
wax badan kamaan soo qaada.
Teeda kale, haddii wax laguu sheego oo aad haddana yar maaragtay aad Ha, ma aad iskala iska sheegto, hadhowna wixii ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, Waxaan jirin ama aan isu soo tarinna, dee taasina ma fiicna oo yacni waxaad maqasho oo dhanba inaad sheegto waa arrin diiniyan iyo maaragtay Caqliyan ba aan fiicnayn.
Dhayalsato. waxaan jirin. laga fiican yahay.
Haa, qofka biniaadamku wuxuu hubo unbaa yaa hagaagsan inuu sheego, laakiin waxaadan hubin inaad sheegto ma aha. Ha si kastoy u jiraan, marka adigu haddaadan hubin oyna xaqiiq aada hubta aysan ahayn oo dad laysku maaragtay loo qaatayna aysan kuu sheegin, waxaweyaan in Maaragtay haa, laga gaabsado yay ku fiican tahay.
Waa laga gaabsado.
Laakiin hadda waa la xaqiijiyey, waa xaqiiq weeyaan.
Ko.
Hadda waa la xaqiijiyey.
Maxay soo dooneen?
Ya ciidankaasi niyahow, ciidanka horta ma badna, waa ciidan ilaa 600 oo askari ah sida la iigu sheegay. Dhowr meelood bayna kala joogaan: xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta aqalka madaxtooyada. Labadaa meelood bay muhiimadoodu yay joogtaa. Meelayowga kale ee koontaroolada, maaragtay goobaha kale ee koontaroolada, gaar ahaan magaalada looga baxana, iyaga iyo ciidamo kale oo isku dhaf ah oo Etoobiyaana yaa jooga, laakiin amarka waxaa iskale kuwan Eritreanka.
Ko.
Waagii uu soo galay Meles Zenawi dalka, maogtahay, wuxuu ku qabsaday Eritrean. Sidaa ma utaqaanaa?
Hor uma naqaano balaayada, laakiin waagaa way wada socdeen.
Haa, way wada socdeen.
EPLF iyo waxay ahaayeen Ha.
iyo TPLF bay ahaayeen. Dalka waxay ku qabsadeen oo uu ku qabsaday oo meel walba qabtay, magaalo walba, xuduudda wixii soo tegey ee soo taabtay, Feerfeer iyo maxaan ku dhahay Duruqsay iyo Doolow iyo maxaan ku dhahay ilaa Mooyaala, wixii soo taabtay Eritrean baa hogaaminayay oo hor socday. Malaha kana faalkaa u sheegay baan u malaynaya, Eritrean buu hadda doontay niyo. Marka xisad kale baa ina jirta oo cadaadis xoog leh yaa isna jira oo dhinaca ka imaanaya Eritrea kaga imaanaya qoladii Tigreega ahayd. Arrintani inay iswaafaqsan tahayna waa suuragal weeyaan. Waa suuragal weeyaan. Ciidamo tiro badan oo Eritrean ah Haa, yaa xuduuddii Tigreega lasoo dhoobay.
yaa Tigreega soo kulaalay.
Tigreega iyaguna difaac bay galeen. Awal hore xaggan Axmaaraday soo aadahayeen, moogtahay, xagganna waa laga soo kubaareeyey. Soo ma garan ciidankan marka hadda Addis Ababa jooga.
Sidii Farmaajo loogu eedeynaya inuu Itoobiyaanka Soomaalida ku xasuuqaya, Armo kana Eritraan ku xasuuqaa.
Haa. Haa. Waaba say tahay be, waaba say tahay be. Haddii dadkaaga aad maxaan ku idhahdaa ay kaa hor yimaadaan, nafta meeshaad kula carari kartaad kula carari. Masar bu hadduu rabo ciidamo u doon, maxaa diidahaya? Bahalkan aan idinka xidhiye, ciidamay keen hadduu yidhaahdo, way u keeni.
Weya.
Maxaa dhacay? Afrikaanka xukunka unbaa u daran, moogta, dal iyo dad toona dan kama galaan Afrikaanku.
Marka niyahow, ciidamo qiyaastii 600 oo askariya oo ciidamada commandosta ee dalka Eritrea ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa.
Yaa Ethiopia gudaheeda ku sugan.
Ethiopia kale kama hadlayne, magaalada Addis Ababa gudaheeda, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta madaxtooyada halka inay ku sugan yihiin, haa.
Arat Kilo.
Ciidamadaasi waxay ilaalo ka hayaan buuxda labadaasi goobood. Soo ma garan? Goobo kale oo aan badnayn oo aan tiro badnayn oo bartamaha magaalada iyo goobaha magaalada looga baxa ana ciidamo Eritreana ama aan badnayn laakiin ay ciidamo Ethiopiana weheliyaan ayaa, maxaan ku idhahdaa, to yaa ku sugan oo goobaha muhiimkaa ah. Arrintaasi si weyn baa magaalada Addis Ababa iyo ugu soo shaacbaxaysaa. Axsaabta mucaaradka way ka warhayaan, soo ma garan? Axsaabta mucaaradka way ka warhayaan, laakiin kama hadli karaan.
Wixii aan xidhnayn.
Ya, wixii aan xidhxidhnayn, haa. Waa hadda waxa mucaarad inuusan maba sii jirayaba dee 7 beri oo dambe haddii xaaladdu san sii ahaato, qof dambe oo mucaarad lama arko. Waa nin baangad qaata sida Qiiro iyo nin ku daba fayla Abiy Axmed.
Abi Axmed.
Haa, waa wax ka dhexeeya ma leh, imaa Abiy wa imaa Qiiro, labada un wey. Talo kale oo taalla ma leh, sababtoo ah qof kasta oo wax sheeg isku daya markaba waa la xidhi.
Jawhar baa laga dabagey.
Ha, markaba waa la xidhi, noocu dooniba ha noqde. Marka si taa looga baaqsado, dadkanina xabsi way ka soo daaleen, cadaadis way ka soo daaleen, caburin iyo dil iyo dhibaato way ka soo daaleen dadkan Itoobiyaanka ahi. Kuwiioo maanta Eritrean loo keensaday, hey, waa inay isgaabiyaan.
Cajab kale.
Ha, waa cajab kale weeyaan, waa inay isgaabiyaan, way ku khasban yihiin. Nooc marka kelitalisnimo a nooci oogu xumaa oo shisheeye adeegsanaya ayuu marka soo baxaya Abiy Axmed. Hoggaan aan dadkiisii ku kalsoonayn, hoggaan aan ciidankiisii ku kalsoonayn, yacni marka aad fiiriso dhammaan hay-adihii ammaanka oo dhan inuu is hoosgeeyo macaaliyu booliskii. Dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya marka uu socday, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya oo dhan dagaalka ay ku jirtay, Meles Zenawi ciidamada isma hoosgelin, isagaana taliyaha guud ee ciidanka ahaa. Ciidan walba taliyihiisaa xukumayay. Taliyaha ciidanka cirkuu madax banaanaa, taliyaha ciidanka lugta madax banaanaa.
Eritrea iyo Ethiopia meeqa askari inta qiyaasta guud la hayo ku kala dhimatay?
Ilaa 120,000.
Labada dhanba?
Ha, isku geyn 120,000 baa la yidhahdaa.
120,000 oo askari oo kala dhimatay.
Ha, laakiin Itoobiyaanku waxay yidhahdaan annaga waxa naga dhintay 70,000, wax noocaas. Waa beentood, laakiin 100 iyagay ka dhimatay Itoobiyaanka iyo weliba siyaado. Waka dagaalkii dee ugu khasaaraha badnaa, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka yuu noqonayaa oo laba dowladood ay isaga hor yimaadaan. Dad baa waxay u mooday inaan ka hadlayno xasuuq,
Marka ciidamadii waxaasi ay ku kala dhinteen.
Dad baa markaad maaragtay wax ka hadasho, hadalka dhansaar bay Soomaalida u qabsataa, moogta. Ayaan dhexaasa waxaan ka hadalay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, dadkii yani khasaarihii ku dhintay. Waxaan idhi khasaarihii dagaalkii labaad ee adduunka markii laga yimaado dagaalkii ugu khasaaro. Markaasa qaar dadka comment gareynaya waxay kuleeyihin been baad sheegaysaa, waxaa ka khasaaro badnaa Ruwanda. Ruwanda dagaal sokeeye ahayn, laba dowladood Ma ahayn, haa.
Ma ahayn.
Waxaa isaga qasan dadka laba dowladood oo isku duushay dagaal dhex maray iyo dagaal Gudihiis ka qarxay, haa, dadka ku dhintay yaa kala laba ah.
waddan gudihii ka dhacay.
Meelo badan oo lagu dagaalamay baa jiro, dowlado badan oo diriray baa jiro, oo khasaaro badan uu ka dhashay oo maxaan ku idhahdaa Haa, Dalal badan oo gudahooda isdagaal baa jira, laakiin marka la isku soo aruuriyo laba dowladood laga hadlayo dagaal uu dhex maray weerar mundiyaal ah, khasaaraha ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey kana ugu badan.
Dad badan oo gudihiisa isdilaayay baa jira. Ee laba dowladood laga hadlay. Labada daloo kale oo khasaaraha iskala gaadhay ma jiro.
Khasaarahaas kala gaari ma jirto, ha. 120,000 oo askari, 1050 kilomitr xuduud ahna way ku dagaalamayeen. Salambasam iyo meesha Buura ilaa iyo dacalka kale yaa Lagu dagaalamayay, haa.
yaa lagu dagaalamaya.
Marka waxaa weeyaan
Marka ciidamadii saa u dagaalamay.
Yaa hadda isugu wax maya, wax waa siyaasad weeyaan. Oromo iyo maxaan ku idhahdaa calankii Tigreega wadata miyaa aragtay adigu?
Hadday soo baxday.
Ya.
Hadday soo baxeen Oromiya, Tigreega calanku iska rabaa.
Siyaasaddu meel Maya, ninkii dhaha siyaasad baan meel la fadhiisanay, isagay u taallaa.
Wada banaan baxaya. Isagaa ku jaawareeray.
Isagaa ku waalan, haa. Meesha inta loogu yimaada lagu dili. Siyaasaddu way wareegeysataa, waa maxaan ku idhahdaa waa shilin weeye. Shilinka markaad saa u tuurto waa xarash iyo madax midun buu dhici mogtay, laakiin cabaar buu wareegi. Marka siyaasaddu inta ay wareegeysanayso waa lala wareegeystaa, markay dhan u dhacdana dhinaca u dhacdaa loola dullaamaa. Soo ma garan? Oromada iyo Tigreegu hadda waa isku maslaxad wey, maslaxadda iska gashay, duruufta isu keenaysa.
Laakiin heshiis qowmi kama dhexeeyo.
Heshiis qowmiga kama dhexeeyo. Marka laga hadlayo xaqiiqda, Soomaalida iyo Tigreega maanta waa isku maslaxad.
Heshiis qowmina ma yaalo.
Heshiis qowmigana ma yaalla, haa.
Maslaxaddaasi maxay tahay? Waa in la wada ilaaliyo hanaankan federaalismka ah ee qowmiyadda ku dhisan. Soomaalidana danbaa ugu jirta, Tigreegana danbaa ugu jirta. Ma aha inaan leeyahay Tigree baan saaxiib nahay ama Tigree 500 oo goor wuxuu dhaamaa Axmaaro xagga cadaawadda, sababtoo ah Tigree wuxuu rabaa inuu kuna xado xoolahaagana dhaco kuna xukumo. Haddaad ka adkaato laakiin wuu iska tegi.
Kuwanina
Axmaara meel looma socoto. Waxay rabtaa kolba mid adiga kaa ah inay kugu gumaysato, intay ka dhigato barasaab kasoo dhigto, mid Axmaarana ay keento.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadan iska daba wareegeysa ee maalinba meel u socota waa midda horseeday in ciidamo Eritriyaanu maanta ay kiilo arat miya ahayd mise arat kiilo inay waardiyeeyaan oo xaruntii wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ay waardiyeeyaan.
Arat
Siyaasad ninkii marka boodaya inay tahay meel la fadhiya, intaasaa ku filan.
Waayahay, Jaamacow, wararka qaar baa sheegaya in Jawhar Maxamed qareenno u doodi lahaa loo diiday inay arkaan. Arrintaa bal ka war.
De waa taas, waa caadi weeyaan, wax dhiba kuma jiraan.
Say caadi ku tahay?
Waxay caadi ku tahay waa camalka Etoobiya.
Camalka Etoobiya caadi ku tahay.
Haa, waa la joogi meesha, maxkamad baa la keenay, waa la keeni, haddana waa la celin, qareenada waa loo diidi. De qareenadu meesha ninkan fiiri, wax lagu haysto oo dembiya maba jirtaba.
Waa iga hayo.
Waa iga hay un, haa. Marka qareen muxuu ka doonay? See loogu ogolaanay qareen? Ninkan dembiba looma hayste. Dembi uu ku eedeysan yahay oo lagu daba wado oo laleeyahay waxaas joogaa oo difaac u baahan, ninkan uma gelinba. Maxaa laga difaacay? Wax dembi uu galay ma jira, nin baa iska haye. Dadkan xidhxidhan oo dhan Abiy bay u xidhan yihiin, kursiga Abiy bay u xidhan yihiin dadku, wax kaloo eedeen male. Marka muhiimadda waxay tahay in xaqiiqda la wajaho.
Aad baad mahadsan.
Abiy Axmed iyo kursigiisa, cid allaale iyo ciddii uu damac ka gala ama wax ka sheegta sidiisuu dembiile ku yahay. Ciidankaa Eritrea ee yimid ninkii sheegay isaguna waa dembiile.
Maxaad u sheegtay marka?
Haa, manugu adaa ii sheegay, ma garat? Adaa ii bilaabay, soo maahayn? Marka calaa ayati xaal, cid kasta oo qaabka ay wax u rabaan kooxda Addis Ababa joogta, maaha kooxdan keliya maaha, xataa kuwa imaan doona aragtidooda ay rabaan. Dastuurka Etoobiya waa dastuur qurux badan oo aad u qurux badan.
Habeeyey.
Markaad aragto aad ka yaabi, haa, cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda shacabka iyo haa Sida uu qof walba, haa, iyo hay-adaha qof walba suu xuquuq waafiya u siiyey.
Waxa ku jira. Suu u dhowray.
Adduunka dastuur saa u qoran ma jiraa isdhihi.
Laakiin
miiska hoostiisa unbaa la geliyaa. Aragtida iyo rabitaanka, nacaybka iyo jacaylka kolba ko meesha jooga yaa lagu xukumaa. Maanta waxa dadka lagu xukumaya, haa, baa halkaas yaalla.
Isaguna miiska hoos jira.
Waa markii loo baahdaa lasoo qaadaa ee laga doodayo maaragtay beesha caalamka iyo dhaqaale iyo wax la raadinayo yaa lasoo bixiyaa. Inta kale nacaybka Meles Zenawi dadka wuxuu ku xukumi jiray jacaylkiisa iyo nacaybkiisa. Kuwii ka dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa to Kaas waxa ma ahayn meesha isaga ku hayay, iyaguna rabitaankooday ku maamulahayeen, kanina rabitaankiisa ku maamulaya.
Haile Desalegn.
Marka ka imaan doonana rabitaankiisa ku maamula ilaa ay kala gogo'do oo xaafad waliba ay meesheeda xidhato.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow.
Oodeeda soo jiidato.
Halkaan ku joojina, waqtigaa cararaya. Barnaamijka intaan qaybihiisa kale isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.